Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta halkan Hotel Sky waxaan ku kulannay Garaad Jaamac ayaan wada joognaa, oon halkan ku wada qadaynay oo si fiican aan isku aragnay. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo maamulkii Khaatumo iyo SSC way guulaysteen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta madaxtooyadii bay joogaan, madaxweynihii iyo dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Dhibtiina way ka soo dhammaatay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Guushaasi Garaad Jaamac ayaa u horreeyey oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka. Weji cusub baa bilaawday. Dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa. Intaasaan inii sheegayaa maanta. Alxamdulilah, guushaana hambaliyo baan leeyahay Khaatumo, hambaliyo SSC. Allah inii barakeeyo, khayrka iyo wanaaggana ha u sii socdo, garabkiinaan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلى
Anugu ka jaray hadhow waa diyaarsadaa, waa laga jaraa, waana habaysadaa.
Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan, intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa. Maamulka Ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil naga dhintay iyo gabadh naga dhimatay ayaanu ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa nidaamka Korneyl Biixi ugu baaqay in inta aan dhibaata dhicin ay si dhab yar isagaga baxaan dhulka beelaha Gadabiirsi. Garaadku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ugaaska guud ee beelaha Samaroon aanu tegi karin deegaankiisa, isagoo xusay in dadka indheergaradka ah ee Somaliland ay ceeb ku tahay inay maamulka jira ka yeelaan dembiyada la midkaa in isim dhulkiisa iyo deegaankiisa laga hor istaago. Geesta kale, Garaad Jaamac waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gudatay mid ka mida waajibaadkeedii maadaamay aqoonsatay maamulka SSC, waxaana uu yidhi:
Boorame iyo Laascaanood xiriirkoodu gumaystihii yuu bilaabay, halganka ay soo wada bilaabeen USB, xisbiyadii xoreeyey qarannimada Soomaaliyeedna dhaliyey bay ahaayeen. Maantana waxay u wada taagan yihiin aanu u wada joognaa sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn. Waan mahadinayaa kulankan. Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan, intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabbad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee soo dhowaynayay la dilo. Waa arrin uguba.
Haddii maamulkii caqli xumadiisu ay saa samaysay in dadkii uu matalayay ay ku aamusaanee Hargeysa degganaa oo ay eegtaan reerkii dariska ahaa oo ugaaskii guud ee Samaroon gurigiisii laga hortaagan yahay ay ku aamusaanna, ceeb bay u tahay. War carruurihiinna kala soo baxa guryaha aydan lahayn. War guryihiinnu ha idin deeqaan. War dadku maanta waa idin arkaayo, dowladdii dowladi ma jirtee, qof walbooba qolqolkaaga ha ku qaado. Ilaahay hadduu kuuraya, Soomaalina waxaan u rajaynaynaa guuriyo gobonnimo. Maamulka Ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay ayaanu ku keensannay. Abaal cidna uguma hayno, waanu ku keensannay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay wiilal badan baanu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo.